Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Liinta leehaan liin macaanka oo juice laga samaysto without water ah, aan biyo lagu darin ama sideeda loo tuujiyo, ayaa within 7 days waxa ay jidhkeenna ka nadiifisaa saddex dhibaato ama saddex xanuun oo wakhti dheer inaga qaata daaweyntoodu. Haddaynu isnidhaahno daweeya, lacago badan iyo kharash badan iyo wakhti badan inaga qaata ayay within 7 days ay jidhkeenna ka saartaa. Waa liin macaanta, waa liinta ay ku yar tahay gaastu ama ay aashitadu, oo aan marka la cabayo aanu qofku wax laabjeexana dareemayn. Liintaas oo sideeda loo tuujiyo oo aan wax biyo ah aan lagu walaaqin ayaa waxa ay saddexdan dhibaato si swiftly ah ama deg deg ah ayay jidhkeenna uga nadiifisaa. Arrinta koowaad waa xanuunka leehaa scurvy ee ciridka, ganka ilkaha iyo iridka ruuggiisa rootkiisa intaba damage gareeya, ee marka dambe inagu sababa ilkuhuba inay inaga daataan, ee nabarona weji ku sameeya intan faruuryaha iyo faruuryaha gudahooda ama dibnaha gudaheeda, meelahaasoo dhan dhibaato iyo dhaawac gaadhsiiya qofka nabara ay ku samaysmaan. Marka faytamiinka lahaa vitamin C jidhkeena uu si aada u xoog badan uga yaraado ayaa dhibta aynu isku aragnaa. Haddaba juiceka noocan oo kalea haddaad cabto, dhakhaatiirtu xilliga minimumka ah ee ugu fiican ee bahasha qudaartaasi ay si fudud jidhkeena uga saari karta xanuunkaas 7 cisha ayay kusoo ururiyaan. Dawooyinka xanuunkaa lagu daweeyaa, haddii uu qofku sidiisa u qaato, iyada ayaa ka si fudud uga daweyn karta ayaa qofka oo si fudud oo muddo kooban uga dawoon karaa, result deg degana uu arkayaa oo fruitful ah oo midho dhala. Xanuunka kale ee qofku si fududu markiiba isbedel uu ku dareemi karaa waxay tahay wax la yahaa collapsed skin, maqaarkiisa oo isku dumaa, qofkii oo dubkii sare uu soo ururo, oo markaa ay ku timaado inuu lack of skin smooth wax la yidhahda ay ku yimaadaan, yacni maqaarkii oo aan kala baxsanayn ama aan mid smooth aan ahayn. Arrintaa waxaa loo sababeeyaa inay maadada lehaa collagentu qofka ay ku yar tahay. Marka aad cabitaanka noocana jidhkeenu uu cabana, waxa jidhkeenu uu samaystaa maadada collagenka. Si fudud baa markaa maqaarkii u kala baxaya oo muuqaalkaagii uu qurxaysanaya cabitaanka juiceka noocana qofku marka uu qaato. Waxaa markaa dhacda qofku markasta oo uu sii weynaado, maadada collagenta layaa jidhkeena way kusii yaraataa. Qofku da-aada 20-eeyaha marka uu dhaafaba way ku yaraataa. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta wax stimulate gareeya oo jidhkii ku sababa inuu jidhkii soo saaro. Faytamiinka layaa vitamin C ee laga helo qudaartan iminka aynu tilmaamayna ee liimaha, gaar ahaan liin macaantan, oo qaabka aada u shiidataa, xaddigaa fiicanna aad ka cabtaa, waxa ay keentaa inaad xaddi badan oo faytamiini jidhkeena ku dhaco, kadibna jidhkeenu uu maadada collagenka samaysto, maqaarkeennii isku dumayna uu kala baxo. Collagentu keliya maqaarka qurxintiisa oo keliya kama qayb qaadato, ee waxay ka qayb qaadataa jointiska iyo kalagoysyada iyo cartilageka iyo cidiyaha iyo dhammaanba maqaarka, iyo faa-iidooyin caafimaad oo kale oo aada u badan bay leedahay. Dhammaan intaana way marka jidhku soo saarto ee vitamin C ku filan jidhka uu helo, way soo noqonaysaa maadadaasi, jidhkuna wuu samaysanayaa, dhammaanna kuwa waa kasoo kabanaysaa. Xaaladda kale waa weak immunity, difaaca jidhka oo daciifa. Haddii difaacaaga jidhku uu daciifay oo cabitaanka qaabkan aada u cabto, difaacaaga jidhku si deg dega ayuu xoogeysanayaa. Xaddiga aadka u faraha badan ee juiceka pureka ee aan biyo lagu barxin markaad qaadato, waxaad ka helaysaa in difaaca jidhkaagu uu aada u xoogaysto, iyadoo markaa faytamiinaadkii difaaca jidhka xoojinaya aad ka helayso. Saddexdaas xanuun ee qofku marka uu dareemo ducufkaas iyo daalkaas immunityga ka imanaya iyo maqaarkaa isku dumaya iyo ilkaha markaasi ama afka dhibaatada kaga samaysmaysa.
Ama nabarada kaga samaysmayaba si fudud ayuu qofku uga dawoobi karaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.